Maantana waxay maraysaa in la yidhaha soo laa, laakiin waxaan leeyahay waynu isbaranaynaa, ama annagaa shacab lalaaya noqon ama annagaa noqon doona kuwa wax iska celiya. Waxay keliya yaallo waa la garanayaa. Dadka halkaa jooga cidda u bareedhalaysa waa dawladda, cidda go'aankaa qaadatay, cidda qobna qoryaha sniperkaa fasaxday, cidda in shacabkaa la laayo u bareedhay waa dawladda. Waynu isla wada garanaynaa taa. Muddo 8 bilood wixii aan ka digayey, 6 bilood iyo bar waxaan xafiisyada dawladda ugu noqnoqonayey, ee aan wasiirka macdanta ugu tagnay, ee aan jananka biliiska ugu tagnay, ee aan wasiirka arrimaha gudaha ugu tagnay, ee yidhaaheen kambaniga waxba kama qaban karno, madaxtooyada laga maamulaa. Halkiin baana laga soo amray dadkan dilkooda. Waxaan baaq u diraya anigu tolkay Habarawal, baashu way kala baxaysaa, Sacad Muuse iyo Jibriil Abokor, nin kasta oo maanta qori haystaa halkaa waxa ka socda dawladdu way bareedhaha diyaar garooba. Nin kastoo maanta qori haystow baxoo tagaalkaa haddaad wax qabanayso, baashan yaan la isla labalabalayn. Halkaa maanta meydka yaalla iyo kuwa dhaawaca iminka buuraha ku jira waa lagu socdaa, kuwa dhaawaca iminka buuraha yaalla ayaa lagu socdaa. Marka anigu waxaan leeyahay war waa laynoo bareeray, waxana waa u kas. Qoryaha sniperkaa xaguu ka keenay? Ma jiro hal askari iyo Somaliland oo qori sniper haysta. Dadka waxa lagu laayay waa qori sniper. Marka waynu isfahansannahay. Xukuumadda buurahana waxaan leeyahay horaa buura ugu soo macaashteen, laakiin tii ay eedayseen waa tan. Wixii intaasoo dhan laga hadlayey ee lalahaa waar ka daaya, waar ka daaya, oo ninkaa godkaa qodanaya ee macdanta ka shaqaysanaya halkaas soo fadhiisiya, oo hadday shacabkaigu gardaraya annagaa qabanayna, hadduu isagu gardarayahana qabta. Waxaa la yidhi ninkaa ma qaban karno, mana hor istaagi karno. Maantana waxay maraysaa in la yidhaha soo laa, laakiin waxaan leeyahay waynu isbaranaynaa, ama annagaa shacab lalaaya noqon ama annagaa noqon doona kuwa wax iska celiya.